Waxaan rabnaa halkan inaan kaga hadalno dhacdo ka dhacday habeen hore abbaarihii 8-dii saac degmada meesha loo yaqaano Baalaldheer oo ka tirsan Galgaduud. Meeshaas waxaa ku dhintay walaalkay, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Xasan Weheliye. Wuxuu sababsaday oo uu ku dhintay Cabdi Gacamey Cabdulaahi Kediye, ninkaasoo qabiil ahaan ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan. Ninka dhintayna waa nin Maxamuud Hiraaba. Waxa meesha fadhiya oo arrinkaa ka cabanaya reer Maxamuud Hiraab waayo. Ninkaas ninka dilay wuxuu la ahay deris ilaa taqriiban 10 iyo dhowr sano. Niman derisay ahaayeen labadaas nin. Xoogaa ood riix iyo waxaa ka dhex jirtay dal xoogaa riix riix, waxyaaba noocaasa sida aan xogogaalka u nahay. Nimanka sidaas deriska u ahaay, dhibaato iyo maal ka dhexeeyaana uusan jirin. Sababta noocaasa waxaa dilay Cabdi Gacamey ayaa Cabdulaahi Xasan Weheliye inta ku soo dheelmado abbaarihii 8-dii saac oo habeennimo dilay. Waxaan rabnaa, rag waa dhima jiray, reer Saleebaanow, walaalaan nahay, derisaan nahay, qaraabaan nahay, in la dhintaanaa waa xaq. Waxaa dhacday ninkii markuu dhintay oo ninka la deriskaah oy walaalaha yihiin oo shayddaanku qaaday ou dilay, in dad waxgarad ah oo cada kibir iyo baxdo iyo wixii ka sii xaggeeya intaba macno ka leh ay ku soo jawaabaan: waxaan dilnay nin ka tirsan urur oo maxaanku idhahday teetal ka leh aan dilnay, ay ku soo jawaabaan oo baraha bulshada iyo meelo badan oo ummaddu ka dhega qaaday ay soo dhigaan. Waxaan inta ka sheegaynaa oon Ilaahay ugu dhowaanaynaa oon ku caddaynaynaa, ninkaasi sida aad ku sheegteen kuwa sheegayow ma ahayn. Wuxuu ahay nin xoola dhaqataa, urur kama tirsanayn, teetal kuma lahayn, weligiisna ma gelin, haddana uma socon, sababtayta waqtigiisiyaaba dhammaaday. Ninkii dilay iyo nimanka soo hadlayna way kala daran yihiin. Waxaa sii daran oo tolka kala geynaya oo fidno abuuraya oo dhibaato ka shaqaynaya dadka waxgaradka ah ee qabiilka reer Xaaji ka mid ah ee sidaas ku soo jawaabay. Runtii arrin taabashale waaye. Arrinkaas aan la xanuunsannay annagoo reer Maxamuud Hiraaba oo noo qaadmi waayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa waxaa lagu sheegay Cabdullaahi Xasan Weheliye walaalkay inuusan ahayn. Allah u naxariistaan leenahay. Intaa haddaan uga gudbo taas, waxaan u gudbaa dadka maamulada ah oo Galmudug iyo maxaan ku idhaahday nidaamkeeda sheegtay, arrinka noocaasna lagu dhex samaynaayo. Ayadana runtii waa arrin dhibkeeda leh. Haddii ay ku metelayaan dowlad guud iyo haddii ay isku ku metelayaan dowladda gaar ahaaneeda Galmudugba, waa arrin sumeecad xumo iyo dhibaato leh. Mana ahan arrin inta loo mahduulo marada loo saari karo reer Maxamuud Hiraab.
Culummo iyo caamo iyo odayaal iyo dhallinyaro kuwaa saxiixnay in ninkaa lasoo qabanayo, in lasoo qabanayo ninkaas, oo hadduu Maxamuud Hiraab ka tago iyo hadduu Heer Xaaji Salamaal ka tagaba in lasoo qabanayo ku ballan. Heer Xaaji Salamaal waxaan ka sugaynaa ninkii inay soo qabtaan, sharciga islaamkana soo waafajiyaan. Nin walaalkii dilay ama laba qabiil fidna dhex dhigay, iyaga wax uma galo, annagana waxba nooma galo. Laakiin in lagu quus qaato oo dadka habeenkii dheelmanaya ama kibirkiid wax ku dilaya inay kugu quus qaataan aan shala warqadaha u saxiixnay. Haddana ninkii aan ka sugaynaa. Heer Xaaji Saleemaalow, meeshaas waxa waaye waa dad heer baadiyaa. Heer baadiyahana wax allaal wixii lagu sameeyo ay iyaguna dadku sameeyaan, ma garatee? Intaan ficil ka dhicin, intaan balaaya ka dhicin, intaan foolgaana qarxin, waxaan ka rabnaa oo gogashaan shirkaan kugu qabannay oo ka sugaynaa, siaan xeerba u ahaa jirnay markii wax dhacaan inaan iskaga soo hoyanno oo iskaga imaannoba, inaad ninkaas noo soo qabataan oo sharcigii shala aad saxiixdeen, culamo iyo caamo, 55 nin oo heer Xaaji Salemaala iyo 60 nin oo Maxamuud Hiraaba aa meeshaas goobjoog aheyd. Waad ogtihiin, odayaalkiin waa ogyihiin, caamadiin waa ogtahay, culimadiin waa ogtahay, dhallinyaradu waa ogtihiin. Nin miskiina oo gurigiisii jooga 8 saac oo habeennimo lagu soo dheelmaday, ninka ku soo dheelmadana ou deris la ahaa jiray, dabka iyo biyaha kala qaadan jireen. Subaxdii intuu ka guuray, habeenkiina ku soo dheelmaday, kana soo duulay meesha la yidhaha Cada Kibir, baabuur ka soo qaatay, meel agtiisaa soo dhigtay, gurigiisi isagoo hurdaa ugu yimid, furkiisina ka qaatay. Reer Xaaji Salemaal waxyaabaha saasoo kalea.
Markay dhacaan waa iskaga imaan jirnay. Dilkii ninka gurigiisa lagu dilay waxaa nooga xanuun badan wax uusa ahayn oo laga dhigay urur uu ahaay, sargaal uu ahaay, waa uu ahay abaabule. Warkaasa annagana dhibay. Labadaas nin waa isyaqiineen, isku meelay ku dhasheen, isku gurigay deganaayeen, ilmahooda iyo naagahooda kale yaa yaqaanaa. Iyadoo saas u dhacday, Saleemaalna og yahay, Dudublana og yahay, awaaley ninkaas waa nin sargaalah. Facebookyada lasoo dhigay, idaacadaha laga dhigay, idaacadaha lasoo dhigay. Waa ka xunnahay haddaannaha beesha Maxamuud Hiraab. Warkaasna walaalahana saan uga barannay ama xeer iyo dhaqan noo ahayd in laga daba yimaado oo laga tacsiyeeyo, annagoo sugaynay aa ninkii wausa ahayn laga dhigay magaca. Waxa weeye warkaas waxaan u qaadanay in nimanka la yidhaha heer Xaaji Saleemaal dhiigga Maxamed baalki Maxamuud Hiraab inay ku banaysaayaan, kuna soo lay rabaan, kuna soo duuli rabaan.
Beesha Maxamuud Hiraab ee meeshaan fadhisa waxay ku soo arooriyeen warkoodii oo shir jaraa'id aan rabaa inaan halkan uga gudbiyo dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday deegaanka Baalaldheer. Dhacdadaas odayaashu way ka hadleen, waad maqlayseen. Warkii waxay ku soo aruuriyeen baaq inay u diraan saddex qaybood. Qaybahaasoo kale ah dadka deegaanka ee meeshaas degan dhibku ka dhacay oo yacni arrintaas xaggooda ay ka timid reer Saleebaan inay baaq u diraan. Midda labaad oo ah inay maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ay baaq u diraan. Mid saddexaad oo ah dadka aan intaas midnaba ahayn ee social media ka arkay waxyaabahaas la suubiyey inay macnaha ogaadaan inaan waxba ka jirin. Waxaan leenahay midda ugu horreysa oo shir saxaafadeedka uu ku daaran yahay, dadka meeshaas degan ee walaalaha ee Saleebaan ee dhibkaas xaggooda ka yimid, arrintaas dhacdada waa nooga xaqiiqo badan yihiin, waa nooga xaqiiqo badan yihiin. Sida wax u jiraan waa og yihiin. Walaalkaas, walaalahaas waxaan leenahay nama qabato inaad arrintaas sidaas u dhahdaan ama sidaas aad u dhigtaan, walaalahana ma daweynayso. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan ku talinaynaa arrintaas inaad ka noqotaan, raalligelin ka bixisaan. Ma anfacayso maanta Duduble iyo Saleemaan in macnaa arrimaha noocaas oo kalea loo asteeyo oo isku dilaan, oo niba ninka uu ciil qama ama uu rabay inta dilo uu yidhaahdo waa noocaas ama waa qoladaas inuu yidhaahdo. Arrintaasaan uga degaynaa. Waa nooga ogaal badan tihiin, waa nooga aqoon badan tihiin. Arrintaas waxa ay ku wanaagsan tahay iyo sida ay tahay waa taqaaniin. Waxaan idin leeyahay Allah idin waafajiyo. Midda labaad, dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug waxaan hawada u marinaynaa dadkaas deegaankaas degan oo qabaa'ilada ah oo yacni howlgallada meelahaas ka jira iyo dagaalladaas ka jira inaan micnaha laysugu madiyo dhiibin oo lala socdo oo yacni laga warqabo oo waxa la sheegaya iyo waxa dhacaya sida ay yihiin la ogaado. Taasna waa u diraynaa dowladda, baaqaan ugu diraynaa dadkaas meesha degan. Maamulaa kor degan, shabaabaa kor degan, waa laga warqabaa in nin kasta oo meeshaas degan oo reebaadiya xoola dhaqataah oo sumadaas lagu dhigo. Waxaan leenahay dowladda federaalku ha ka fiirsato, hana ogaato waxay tahay. Midda aan ugu soo dabamarayna oo shirka jaraa'id aan kusoo xirayna waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas aan ka warqabin ee social media ka arkay sidaa loo suurayay hawshaas, waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin, inuusan ninkaas Shabaab shaqo ku lahayn, ninka dilay iyo ninka la dilay inay dad meel wada degan ahaayeen, inay qabiil ahaayeen, in ood wadaag ay ahaayeen, ood riixna uu ka dhexeeyey. Sidaasaan ayagana u sheegaynaa, sidaasa loo qaato. Wixii horead maqasheen waxba kama jiraan, ka noqda, midkaan damba maqla, sidaas ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.